Ninkii dhiiranaan jiray wakhtigaa dhantaalo, dhaxaani taalkay amba dhabanadayge. Ninkii dhiiranaan jiray wakhtigaa dhantaalo, dhaxaani taalkay amba dhabanadayge. Dhudhun iyo laaxaadkii wax ku.
Odaygan waayeelka yaa baraha bulshada si weyn yaa u haysto maalmahanba. Odaygaas dadka waxay soo taweynayaan inuu yahay nin reer Beledweyn ah, isla markaas ka mid ah ciidankii qaranka Soomaaliyeed, ciidamadii 77 ka qayb galay ee guusha weyn soo hooyey. Horta odayga waa in la caawiyo, waana la caawiyey, waa la garab istaagay, laakiin weli caawin buu u baahan yahay. Isaga keliya ma asaga iyo weliba odayaasha kale ee saas oo mataqaanaa halganka ka qayb qaatay ee haddana ku naafoobay inaan ka warqabno. Dee dalkeennaa burburay oo sumcaddeena burburtay, wax walbaa naga burburay. Keliya ma aha in mataqana askarteeni dhibaato soo gaartay, qaarinimadii dhanneed baa mataqana yaa burburtay. Marka dee nin kasta iyo nafsi nafsi unbaa lagu jiray, haddunbaa lasoo kabanaya oo la doonayaa inaan bal caalamka tegay inaan uun dib ka soo gaarno.